Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen guddida ciyaaraha gobolka Hawd ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd sidii laysaga kaashan lahaa nabadgelyada xilliga ay socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, badhasaabka gobolka Hawd, salaadiin, mas-uuliyiin iyo kooxaha ka jira degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaana hadaladii munaasabadan laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaanu ka amabaxnay halkan bisha afarteed, waxaanu tagnay gobolka Awdal, Booramaanu ku tegnay. Runtii magaalada waxaanu kala kulannay dad wanaagsan oo sharaf leh oo nabadgelyo leh oo hadal macaan leh oo huuna leh oo qalbi furan leh. Meesha hadal jiraaxa lamaanu kulmin, hadal qanaana lamaanu kulmin. Waxay intaa noogu dareen oon caawa halka farxad idinku sheegayaa in isla habeenkii horeba gurigii aanu ku tagnay nalaga wareejiyey.
Ka gobol ahaan ciyaartii aan wada ciyaarnay Awdal ayaa in yaroo shaqaaqa ka dhacday, laakiin shaqaaqadaas ayaa dadkii buunbuuniyeen, wax weynna ay ka dhigeen. Shaqaaqada waxba kama jirin, si wanaagsan oo dadnimo leh ayaana loo soo dhaweeyey.
Laynka waxaa ciyaar Octoobar waxaasaa jiri jiray, taasaa qabyaal ahaan jirtay. Marka taa kor looga baxana waata dee goboladaasay ahaan jirtay, gobol hebel iyo gobol hebel, cid walba waanu lahay, federation baa lahaan jiray. Taasaa laydinka rabaa inaad ku shaqaysaan oo mar walba ciyaaraha iyo qabyaaladu meel ma wada gelayaan, laba shaqay iskule ma aha.
Maalinta lixaad ayaanu daawan jirnay ciyaartii habeenkaa la ciyaaray, maalintiisa lixaad baanu daawan jirnay, oo waa nasiib darro berigaana haysatay bay ahayd. Waxaan aada uga xumahay idinku imika ciyaarta oo live aad daawataan, waxna kama faa'iidaan, iyadoo live-na waa daawataan, waxna kama faa'iidaan. Waa mushkiladda idin haysata, laydhkiibaa haysataan, biyihiibaa haysata, waxaasoo dhan maanaan haynin, biyuhu baan hayn jirnay. Waxaan kalaa ka sheekeynaysaan oo dhan nagu maanaan lahayn, xitaa kabahana saacad walba ku ciyaartaan mabaanaan heli jirin, annagu dacis baan ku ciyaari jiray.
Waxa weeye nin weliba wuu ogyahay, nin weliba wuu ogyahay ka buuqa, nin weliba wuu ogyahay ka balaaya dabadda ka dhiga. Waa la badiyaa waana lagaa badiyaa. Kubaddu waa barcad iyo barmadow, maalin bay kuu dhiibaysaa. Waxaynu ku dadaalaynaa inagu nabadgelyada xaafadda inaynu ilaashano.
Meel kasta wada tagaa. Runtii annaguna waxaanu idiga codsanaa maanta sidaa ay ciyaartooyada Boorame uga dhiidhiyeen, sidaa ciyaartooyadana dhalinyartana turturta ay uga xanaaqeen ama ay uga calool xumaadeen, idinkuna haddaad soo sharafteeda horta ma doonaysaan, soo sharafteeda ma jeclidiin. Waxaan idiga codsanaa horta gobollada Somaliland oo dhan inaad soo dhaweysaan.
Dumarkaas Suwares lagu sheegayo waxaan baaq ugu dirayaa dheer inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana inaynaan Suwares noqonine, inaan noqono xaliimooyinka degmada Axmed Dhagax iyo kuwa iyo 31-ka May ee Maroodijeex inaan noqono.
Cunfi bilaabmo. Waxa fiican in aynu inagu bedelno oo ay goor kasta markastoo la ciyaarayo ay abaabulkan oo kale uu bilaabmo, innaguna aynu iska dhex bilowno inaynu dadka ilaalino.
Gobollada imanaya ee gobol weliba leeyahay waxaan doonayaa inaan dego Axmed Dhagax ama 31-ka May. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan malaa cabsi bay u leeyihin. Uma laha. Waxaa xaafadda lagu soo dhaweyn jiray markii hore gobolkan imaka iska soo guuray, isagu iska soo degan, cidna waxba iskaga tirin. Xaq buu runtii u leeyahay, dee horaa loogu soo dhaweyn jiray. Waa Sanaag weeyaan. Waxyaabaha kalifayay inay mar walba daneeyaan inay halkan ku degaanna waxa weeyaan saboortkii moralka iyo hantidaba lahaa eanu siin jirnay wey.
Beeshan ama degaankan runtii ballantii aanu soo qaadnay ee iyadoo ay dowladdii oo dhami fadhido, waa xafladda waa lasoo xidhay mara ilaa shan wasiir baa fadhiyey. Waxaa joogay Awdal madaxdeedii oo dhan, tii dhaqanka iyo tii kala fadhiday. Waxaa joogay taageerayaal fara badan oo gobolladii isaga yimi baa fadhiyey. Tii ballantii halkii aanu ka qaadnay ee weliba sidan u dhigay waxay ahayd taageerayaasha xulka gobolka Haw, taageerayaasha ee reer Hargeysa ayaa waxay ballan qaadeen inay soo dhoweeyaan xulka gobolka Awdal.
Waa sideedii ugu nasiibka badnaa, waayo waxay ku ciyaarayaan waa roog bay ku ciyaarayaan cagaaran, doog bay ku ciyaarayaan. Waa nasiib, Ilaahay baa nasiibka idin siiyey. Marka waxaan leeyahay guddiyada dhalinyarada Ee la sameeyey sidooda shaqada insha Allah uga soo baxaan.
Dadka deegaanka degani intaan anugu garanaya caan ku yihiin laba kaadh ma wada isticmaalana, midun bay degaan. Marka haddaynu kaadhkii nabadgelyadii amniga degnay maanta iyo soo dhaweynta, kaasubaa shaqaynaya, ka kale shaqayn maayo. Waayo laba kaadh weligeed leed meeshaa kama wada shaqaynin. Deegaankaan intaan ku aqaano laba kaadh ma wada shaqeeyaan, midunbaa shaqeeya, kaasubaa shaqaynaya maanta. Kaa aad halkaa ka ballan qaadeen ayaa shaqaynaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.